Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Caawa iyo Ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno heshiiskii Neymar oo uga mid noqon lahaa kooxda Barcelona oo gebi ahaanba fashilmay. Waxaad kalood barnaamijkeenna ku daawan doontaan maxay tahay sababta ka dambaysa inuu caroodo Sadio Mane, halka sidoo kale falanqayn guud aynu ku samayn doonno kulamadii baaxadda weynaa ee ka dhacay horyaalka La Liga Spain, Barcelona oo jaaka loo dhigay, iyo Premier League-gii, Liverpool oo weli halkeedii ka sii wada dariiqadeedii guulaha, islamarkaana taariikh lama iloobaan ah dhigtay. Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamijkeenna ku daawan doontaan. Ugu horay, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka, hana naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Ugu dambayntiina, kulankii ugu dambeeyey ee toddobaadkii afaraad ee horyaalka Premier League-ga dalka Ingiriiska, khaasatan habeenku caawa oo ahayd habeen Sabdi ah, wuxuu ahaa midkii ka dhacayay istaadiyaha Turf Moor, halkaasi oo ay marti ku noqotay kooxda Liverpool. Weliba kooxda Liverpool ayaa u gaadgaadatay kooxda Burnley sidii mukulaal bisad gaadaysa oo kale. Wixii ku dhacayna Burnley waa wax aan ka go'i doonin xusuustooda xun, xilli Liverpool mar kale ay muujisay in ay diyaar u tahay ku guulaysiga horyaalnimada Premier League-ga dalka Ingiriiska markoodii ugu horaysay tan iyo markii magacaasi loo bixiyey. Wax welibana waxaa kala caddeeyey da'yarka reer England ee garabka midig ka qaraabta, Alexander Arnold, oo kala barka garoonka banooni ka soo toogtay. Ugu dambayntiina wuxuu la helay goolkii Burnley, waana loo kacay.
Да, тут включает по флангу Хендерсона. Хендерсон в очень широких позициях все время оказывается. Передача за спину Нику Поупу. Это гол! Трент забивает потрясающий мяч! Сам того желая или нет, он становится автором одного из лучших голов.
Si kastaba, kooxda Liverpool ayaa u muuqatay in ay ahayd koox dhinac kasteetaba kaga awood badan kooxda Burnley oo ay marti ugu ahaayeen istaadiyahooda Turf Moor. Weliba xidigihii uu ku soo shartagay macalim Jurgen Klopp ayaa ahaa kuwa dhan kasteetaba ka dhammaystiran oo kaalintiisii goolhayanimo ma gabin goolhaye Adrian, lamana tabin habeenku caawa inuu maqan yahay goolhayaha ugu wanaagsan qaaradda Yurub ee Alisson. Adrian wuxuu muujiyey inuu yahay geesi qaadi kara mas-uuliyadda goolhayanimo ee kooxda Liverpool, maadaama la waayey ciyaaryahan shabaqadiisa booqda. Daqiiqadii 37aad waxaa goolkii labaad u biisay kooxda Burnley Sadio Mane oo baryahan noqday gool magafe, xilli uu banoonigaasina ku quudiyey Roberto Firmino oo dhexkatuur wacan oo wanaagsan siiyey Sadio Mane. Isagana waa la xawaareeyey banooniga ilaa iyo ugu dambayntii isagoo degan dhinaca uu ka dhigay goolhayihii kooxda Burnley.
Прерваться на лирическое отступление. Садио Мане выкатывает мяч великолепно один на один. Мане бьет и забивает второй гол. Ливерпуль, возможно, сделал игру буквально за 5 минут первого тайма.
Halkaasi ayuuna ka sii socday damaashaadka jamaahiirta Liverpool oo dhinac kasteetaba yaqiinsaday in ay yihiin kuwa u diyaarsan in ay guul ka gaaraan Burnley oo joogta istaadiyaheeda. Isfahamka weyna ee ka dhaxeeyeyna saddex aflihii uu ku soo shartagay macalim Unai Emery, sida Sadio Mane oo lagu mataaneeyey Maxamed Saalix laguna daray Roberto Firmino, wuxuu ahaa dhiidhiin oo dhinac kasteetaba way dhammaystirnaayeen, waxaana ay ahaayeen kuwo gebi ahaanba muujado weerar oo culays badan ku qaadayay difaacyadii kooxda Burnley oo in ay neefsadaan loo ongolaan waayey gebi ahaan. Goolka saddexaad ayaana ahaa mid yimid dabayaaqadka ciyaarta, khaasatan daqiiqadii 80aad, xilli banoni uu si qurux badan ula xariiftamay laacibka reer Masar ee Maxamed Saalix uu ka dafay wiilkii reer Brazil ee Roberto Firmino. Farsame yaqaan Firmino isna waxuu toogtay goolkii Burnley. Halkaasi ayuuna ka yimid goolkii saddexaad ee kooxda Liverpool.
Мяч Мухаммед Салах смещается в центр, обыгрывает Бена Ми. Фирмино бьет и забивает! Есть 50-й гол! Give the ball to Bobby, и он забивает! Браво! И даже сейчас
Liverpool ayaana sidaasi ku xaqiijisatay guul 3 gool iyo waxba ah, iyadoo weliba waqti xaadirka kan isku sii diyaarinaysa in ay sii caddaysato sheekadeeda, maadaama ay doonayso in ay noqoto ku guulaystayaasha horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska markoodii ugu horaysay tan iyo markii magacaasi loo bixiyey.
Weliba Liverpool ayaa taariikh weyn meel ku dhigatay, maadaama 13 kulan oo xidhiir ah ay badisay horyaalka EPL-ka, waana markoodii ugu horaysay taariikhda. Sidoo kale rikoorkaasi waxay ka jibiyeen kooxda Tottenham oo dhigtay 1960-kii. Dhinaca kale, horyaalka La Liga Spainna ciyaartii fiirada gaarka loo lahaa waxay noqonaysay midii u dhaxaysay kooxaha Osasuna iyo sidoo kale Barcelona, kulankaasi oo ka tirsanaa toddobaadkii saddexaad ee horyaalka La Liga Spain. Barcelona ayaana ciyaarta ku bilaabatay qaab ciyaareed liidan, taasi oo keentay in weeraro jiho badan ay ka qaabilaan kooxda Osasuna, oo isla daqiiqadii toddobaad ee ciyaarta kooxda Osasuna ayaa dhalisay goolkii ugu horeeyey, xilli uu u dhaliyey laacibkooda Roberto, kaasi oo ka yaabsaday jamaahiirtii Barcelona, oo xaaladdu ayaa ku cakirantay dhinac kasta Barsey.
No, el centro. Ahora sí, de zurda pasada el primer.
Mitad de la cancha, una buena recuperación de Mérida en tres cuartos. Un gran los volantes. Roberto Torres para poner la pierna zurda. Lo dejaron solo al 10.
Waxaa sidaasi ku soo dhammaatay qaybtii hore ee ciyaarta, iyadoo kooxda Barcelona aysan soo bandhigin qaab ciyaareed ay la dhici karaan jamaahiirta Blaugrana, oo aad moodi karaysay in ay ahaayeen kuwa ay ka muuqato isdhiibid, oo maxaa yeelay Osasuna ayaa la soo baxday banooni dhinac kasteetaba dardar ku salaysan. Qaybtii dambe ayaa kooxda Barcelona waxay ku soo gashay hab dardar leh, taasi oo joog iyo jiifba u diiday xidigihii kooxda Osasuna, waxaana ay ku soo qaaday weeraro ka imaanayay jihooyin kala duwan sida qadka dhexe, garbaha iyo weliba difaaca intaba, waxaana ay keentay in daqiiqadii 51aad goolkii barbardhaca uu u dhaliyo xidiga da'da yar ee Ansu Fati, kaasi oo noqday da'yarkii saddexaad ee gool ka dhaliya horyaalka La Liga Spain, wuxuuna isku qoray diiwaan hor leh isaga oo ah xidig yar ayuuna ka yaabsaday kooxda Osasuna, dibna uu u soo nooleeyey kooxda Blaugrana oo xaaladeedu ay ahayd mid iska allow sahal ah.
Perez from the wide angle. Chips in, snap down, and he scored his first! Ansu Fati!
Kooxda Barcelona ayaa halkeedii ka sii waday weeraradii jihooyinka kala duwan ka imaanayay, taasi oo keentay in isla daqiiqadii 64aad ee ciyaarta natiijada uu u bedelo 2 gool iyo gool Arthur, oo dhammaan niyadda u qaboojiyey jamaahiirtii Barcelona. Laakiin xidigihii Barcelona ayaa durbo bilaabay in ay isdhigtaan, kuwii Osasunana waxay bilaabeen iyaga in halkooda ay ka sii wadaan weerarada joogtada ahayd. Ugu dambayntiina daqiiqadii 81aad rigoora ayay heshay kooxda Osasuna oo dhowaangal ku ah horyaalka La Liga Spain, waxaana lagu sharfay mar kale Roberto Torres, waxaana uu u bedelay gool isagoo ka yaabsaday goolhaya Ter Stegen.
Victimized, but this wonderful placement here
Torres from the spot
is cool as a polar bear's back.
Guud ahaan natiijadii ciyaarta ayaana ku soo idlaatay in Osasuna iyo Barcelona ay ku heshiiyaan barbardhac 2 gool iyo 2 ah. Si weyn ayaana looga tabay kooxda Barcelona maqnaanshaha laacibka reer Argentina ee Lionel Messi, si la mida laacibka reer Uruguay ee Luis Suarez. Dhinaca kale, war deg deg oo haatan soo baxay ayaa wuxuu sheegayaa in Neymar uu sii joogi doono kooxda Paris Saint Germain xilli ciyaareedkan, kadib markii kooxda Faransiiska ay ku guuldaraysatay in heshiis ay kala gaadho Barcelona saxiixa laacibka reer Brazil ee Neymar Jr, oo isaga qudhiisa doonayay inuu dib ugu laabto gobolka Catalonia. Kooxda reer Catalonia ayaana ku rajo weynayd inay ku dhammaystirto heshiiskan wadar ahaan adduun lacageed ku kacaya 250 milyan oo euro ka hor inta uusan xirmin suuqa kala iibsiga 2da bisha Sebtembar ama Isniinta soo aadan. Neymar ayaa oggolaaday inuu sii joogo kooxda Paris Saint Germain kadib markii uu burburay wadahadalladii u dhexeeyey kooxda Faransiiska ah iyo sidoo kale kooxda reer Catalonia, waxaana haatan Neymar uu ku jidwalaysan yahay inuu aadayo safar magaalada Miami ee dalka Maraykanka beri oo Axad ah, halkaasi uu kula biiri doono qarankiisa Brazil. Waxaana la fahansan yahay in Neymar uu u ballanqaaday inuu ixtiraamayo inta ka hirtay qandaraaskiisa ee kooxda Paris Saint Germain, islamarkaana uu ka soo baxayo waajibaadkiisa kaga aadan kooxda marka uu ka soo laabto Tartamada heerka caalami uu matali doono qaranka Brazil. PSG ayaa diiday inay hoos u dhigto qiimaha ay ku doonayso ciyaaryaankan oo ah 150 milyan oo euro oo lagu daray xidigaha kale ah Ivan Rakitic iyo sidoo kale laacibka la yidhaahdo Todibo iyo Cusmaan Dembele oo hal xilli ciyaareed oo amaah ah ku qaadanaya kooxda Paris Saint Germain. Laakiin Barcelona ayaa iyadana taagnayd in ay doonayso inay bixiso adduun lacageed gaaraya 130 milyan oo euro iyo weliba saddexda ciyaariyaan. Neymar ayaana la sheegay in uu soo dhex galay isagoo diyaar u ah inuu bixinayo 20 milyan oo euro si uu gebi ahaanba meesha ugu saaro farqiga u dhexeeya labada kooxood ee Paris Saint Germain iyo Barcelona. Balse arrintaasi kooxda Paris Saint Germain ayaa gebi ahaanba ka soo horjeesatay. PSG wax hadal ah kama oran warkan cusub, laakiin waxaa soo bandhigay wargeysyada kale ah Sky Sports iyo sidoo kale warbaahin laga leeyahay cariga Brazil ee la yidhaahdo Globo. Geesta kale, laacibka lagu magacaabo Sadio Mane ayaa isna gebi ahaanba aad ugu carooday go'aamada qaldan uu qaato laacibka reer Masar ee Maxamed Saalix, ka gadal markii Maxamed Saalix banooni uu dhali karo Sadio Mane uu gamay isaga darba aanan meel tagin. Taasina waxay noqotay mid cara xooggan ku dhalisay laacibka reer Senegal ee Sadio Mane. Markii laga saaray ciyaarta kadib ayaana waxaa la arkayay Mane oo caradiisa kala dullacay macalim Jurgen Klopp. Guud ahaan barnaamijkeena ciyaaraha uu idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman caawa, saaxiibayaal, waa naga inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah.